Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mid ka mid ah sheekooyinkii saxaraha. Waa sheekooyinkii dhacay waqtiyada hore, kana dhacay saxaraha Sacuudi Carabiya, Carcar magaalada la yidhahdo agagaarkeeda ama meelahaas, yacni Carcar iyo eriyadeeda, xilliyadii hore ee Carabta reer guuraaga, reer baadiyaha ahaayeen bay sheekadani dhacday. Waxaana laga soo wariyey nin la dhahdo Khalaf. Reer miyi ah oo reer guuraa ah, reer miyigii dee rasmiga ahaa ee hore ah baa waxay deganaan jireen meel. Reerkaa waxaa ka mid ahaa qoys aabbaha iyo hooyada Umu Khalaf iyo Abu Khalaf la yidhahdo. Yacni laba carruur bay haysteen. Wiilkooda weyn oo xilligaa nin weyn ah, ilaa 13 jir, 12 jir meelahaas ahaa baa Khalaf la odhan jiray. Khaliif mid la yidhahdo baa Khalaf ka yaraa, oo sanado badan baa labada wiil u dhexeeya. Ka weynna wuxuu jiray xilligaa ilaa 13 sano, ka yarna meelahaas 6 sano, 5 sano ayuu jiray. Ninkan la yidhahdo Khalaf bay sheekadu marka qusaysaa inteeda ugu badani. Ninkan la yidhaahdo Khalaf reerkoodu waxay ka tirsanaayeen reer miyi oo meel degan. Ninkan aabihii wuxuu ahaan jiray marka dadka sahamiya. Marka la guuray, reer miyigu intayna guurin qof baa la diraa, qofkaas wuu soo sahamiyaa, jawaabtuu qofkaasi keenaa lagu guuraa. Qof yacni dhulkana si fiican u kala garanaya, meesha deegaanka ku wacan iyo daaqa iyo waxaasoo dhan qof garanayaa la diraa. Marka qofkaas soo sahamiyaa la guuraa. Casaas wax saasay dhahaan Carabtu, qofkaas soo sahamiya. Af Soomaali qofka soo sahamiya maxaa la yidhaahdaa? Ma sahan, ninka sahamiye un maa la dhahaa horta? Ninkaas ninka sahamiya waxbaa la dhihi jiray show. Ninka sahamiye ee sahanka la diro, hadduu yani loo diro sahanka, hadduu magac leeyahay bal iisoo sheega insha Allah. Anigii miyiga ku dhashay aba iloobay, ma garanay wallahi inuu magac lahaan jiray. Almuhim, ninkan caruurtan aabahood Khalaf iyo Khaliif wuxuu ahaan jiray sahamiye. Wuu soo sahmiyey. Marka maalin maalmaha kamid ah la diray, wuu soo sahmiyey. Wuxuu yiri marka markuu soo sahmiyey sheekada, maadaama ninkan la idhaahdo Khaliif inteeda ugu badan ay ku dhacayso, ama Khaliif intay ku bilaabto ay ku dhamaanayso, isagii baaba kaana carabkiisii inaan ku hadlayno kalaan usoo gudbinaynaa. Khaliif wuxuu yidhi aabahay baa soo noqday, war farxad loo keenay, waa la guuray, meel baa la degay. Marka meel uu soo sahmiyey oo daaqlo oo wax walbale oo markii la arkay dee lagu farxay baa la degay. Saantii galab meesha xilli galab galab gaaban baa la degay. Saantii galabkii loo degay, subaxnimadii dambe oo teendhooyinkii iyo wixii la dhidhisanaya de oo reerkii faraxsan yihiin oo xoolahoodii maalmaalayaan oo la rabo in la kala foofiyo meesha la degi rabo, bay rag socda u yimaadeen reerkii. Waxay idhahdeen halkanaan degannahay, meel halkaasoo dhow baan degannahay. Malaha ninkan intuu sahmiyey bay meesha soo degeen. Qofku markuu sahaminayo meesha la degayo, loo soo guurayo, sababaha loo sahaminayaba waxaa ka mid a dad inayna deganin. Hadday meesha dad degan yihiin ama xataa ay ka dhow yihiin, waa la isdilayaa hadhow. Sababtoo Carabtii hore kumay heshiin jirin daaqa iyo biyaha iyo waxba kumay heshiin jirinba. Meeshan annagaa degi jirnay baa lagu dilayaa reer dhan oo meel degan inta loo yimaaday ka guuro. Hadda reerkii waxaa u yimid ba rag socda. Waxay yidhahdeen ahlan wasahlan, reerkan oo soo dhawaada, anigu reer hebel hebel baana la yidhaahdaa, halkaasaanu deganahay agtiina ah, meeshana annagaa le, annagaa degna. Haddaanu reer hebel nahay, meeshana waa meelaha anagu aanu degno, deegaankan annagaaba iskale. Sheekhayagii odaygii qabiilkaa noo soo kiin diray wuxuu yidhi marka ku guura wanaag iyo asxaan iyo khayr, bilaa dhiig, bilaa dagaal guura. Meeluuna guura meelaha hareeraha yaga, meelaha kale ee annaku aanaan lahayn dega haddaad rabtaan, laakiin meeshan waa inaad ka guurtaan. Reerkii waxay idhahdeen dee waa inaan guurnaa. Waa la naxay, qof walba qofka kale unbuu sidaa u eegay. Kii teendhadiisa dhulka u qodqodayay iyo kii alaabtiisa kala baangaysanayaba waxaa la joojiyey, waxaanoo dhan waynu guuraynaa, waa in la guuro, haddii kale de waa inay reerkaasi la dagaalaan. Marka sababta reerkani ay u ogolaanayaan Khalaf iyo reerkooda inay guuraan, waxaan u malaynaya reerka kale malaha ka yaraan tiro ahaan. Hadday ka badan yihiin ama isla eg yihiin, dagaalkay doonan lahaa. Reerkii way guureen. Markay guureen waxay dhahdeen marka waxaadna siisaan jaanis intaanu guurayno, waan guuraynaay, wax yar oo jaanis na siiya. Waxay dhaheen may, aanu sahamino, qof baa la dirayaa, meel baanu soo eegaynaa, ma jirtaa la waxaas ma anagaad nagu dul sahansanaysaan haddaad guuraysaan. Reerkii amar baa dhakada laga saaray, markiiba way guureen. Way iska socdeen, way socdeen, meelaha siday u socdeen u fiirfiirineen, meel uun dee ay ku yara qanceen oo meeshii hore laga soo eryanayay ka yara abaarsan, laakiin iyaduba iska wacan oo daaqlay degeen. Saan markay reerkii meeshii u degeen, dee buuqoodii, qayladoodii, wixii markii la maqlayba, isla habeennimadiiba niman kale u yimid. Waxaa lagu yidhi ka guura meeshan, amar la-aan baad iska degaysaan meesha, mad anagana weydiisataan horta, yaa idinku yidhi dega, guura meeshana waa inaad ka guurtaan. Waxay dhaheen haye, subaxii baanu guuraynaa, intuu waagu baryay bas noo ogolaada inaan meeshan joogno caawa, dhaxsin ahaan baan meesha u joogaynaa, kadibna waanu idinka guuraynaa. Waxay yidhi waayahay. Reerkii subaxiina way guureen. Reerkii waxay dhaheen maxaan samaynaa, nasiib xuminaa, meel baan degnay, waan ka guurnay, meel kalaan degnay, waa meeshii labaad oo laga eryanayo. Way guureen. Cabaar markay meelaha wareegayeen, buuro iyo buuro ka gudbeen, reerkii ka fogaadeen iyo kii koowaadba iyo kii labaadba, bay meel kaloo fiican arkeen, meeshiiba iska degeen. Meeshii markay degeen marka waxaa la diray ninkii ahaa Khalaf aabihii, Abu Khalaf. Waxaa la yidhi soo sahmiyo eriyada.
Kusoo wareeg bal meelahan inaad wax reer ah ku aragto, dee yaan mar kale layna rarin. Reerka waxaa loogu xoog sheeganaya, loogu hanjabay, ma garana, may yaraayeen reerku, ma ogi. Ninkii wuu soo sahmiyey, wuxuu yidhi ereyadani waa safe, dee cidima degana, wixii kale soo degana ee hadda inagoo degan inagu soo dul degana waan iska celinaynaa. Bartana cid degan ma jirto, halkan aan deganaanaynaa. Reerkii sidiibay meeshii ku degeen, wax kusoo dul yimidna ma jiro, cid soo gardaraysatay, cid soo daandaansatayna ma jirto. Sidii meeshii markay muddo dhowr bilooda ku deganaayeen, waxaa xanuunsaday odaygii Khalaf aabihii ahaa. Khalaf aabihii markuu xanuunsaday, wuxuu u xanuunsaday si qandho, yacni waxaa qabanaysa xadka ka baxsan oo qufacna wadato, wax xanuun nooc kala ah ku dhacay, wax virus camal hal mar kusoo booday. Waxaa jirta marka reerihii soo ereeyey mid ka mida waxaa la deganayd islaan dhakhtarada oo eeriyada baadiyahoo dhan laga yaqaano, qofkii xanuunsada loo doono. Wiilkii ahaa Khalaf iyo hooyadii baa baxay, waxay aadeen reerihii dhakhtaradu la deganayd. Islaantii dhakhtarada ahayd baa lasoo kaxeeyey. Sidii loo soo waday baa waxaa loo keenay marka ninkii xanuunsanayey. Saantay ninkii xanuunsanayay usoo dul istaagtay, waxay tiri: "Allah, Ilaahay samiriye iimaan ha idinka sii. Hadda waa ruuxii oo nool, qofkani wuu dhiman rabaa, khalaas, xaaladiisu waa hal, iska fogaada, ha u dhawaanina, daacuun baa haya, iskaga kala carara." Marka de wax uma samayn kartid miyaa? Waxba uma qaban kartid miyaa? Wax aan u samayn karin, waxaan u qaban karin midna ma jirta ninka. Khalaas, wuu xaaladiisu waa halis, waa inaad ka fogaataan teendhada uu ku jiro, xataa waa inaydan soo gelin, haddii kale idinkana dee cudurku wuu idinku dhacayaa. Reerkii ha maqlaan. Reerkii reerkani ay la deganaayeen odaygan Khalaf aabihii, sheekadii markay maqleenba, hameenkii inta warkii la iswada gaadhsiiyey, islaantii way tagto, waxay tiri: "Ninkan waxba uma qaban karo, wuu dhiman rabaa oo daacuun baa haya." Reerkii intay iswada gaadhsiiyeen warkii, subaxii waxay ba yidhahdeen: "Waan guuraynaa." Waxaa loo yimid islaantii ahayd Umu Khalaf. Waxaa la yidhi: "Waan guuraynaa, Umu Khalaf, ee anagu waxaan rabnaa inaan guurno, dee waan maqalnay inuu ninkaaga xanuunsan yahay, fayraskanaad rabtaan marka inaad nagu talaalataan, adiyo carruurtaaduna 90-kaba teendhadaad ku dhex jirtaan, waxaad nagu daaranaysaan cudurkiina. Marka anagu waanu guuraynaa, ha naga soo daba guurinaya, bartaa deganaada." Hadda waa ninkii dhanaaya u sahaminayay ee markay guurayaan iyo xaaladooda dhan saas u kala waday muhiimka ahaa. Reerkii markuu xanuunsaday wayba ka guureenba. Ninkii Khalaf ahaa wuxuu yidhi, hooyaday say u taagnayd teendhada horteedii, reerkii u fiirinaysay buu dee ruuxii u dambeeyay ku dhaqaaqo, teendhooyinkoodii la furfurtay oo awrtoodii la rartay, xoolahoodii la dareersaday, meesh baa laga kala guuray. Reerkii basa meeshii lagaga guuray. Odaygu wuu xanuunsan yahay, waa tacbaan, qandhaa saas u karkarinaysa iyo qufac. Labadii wiil iyo maamadii baa isku soo hadhay. Maamadii dee waxay go'aansatay inay odaygeeda uun iska dhaqaalaysato. Labadii wiilna waxay raaceen xoolihii. Labadii wiil markay xoolihii raacayeen, ninkii Khalaf ah wuxuu yidhi: "Markaan casarkii nimaadneen xoolaha soo dheeranay, anagoo ordayno, is eryanayna, aan guriga soo galno, dhinaca aabba, yacni intaan saas ugu orodno, aanu isnidhaahno aabihiin taabta ama salaama, dul istaaga, hooyo waxay dhihi jirtay: 'Soo noqdaa, halkan ha gelina, halkan ha u leexanina, haag marina, haag istaagina.' Ugu dambeyn odaygii wuu dhintay. Odaygii markuu dhintay, hooyadii iyo wiilkii weynaa, wiilkii weynaa markaa nin yar weyn ahaa ilaa 13 sano jiray, hooyadii iyo wiilkii weynaabaa duugay odaygii. Teendhadii ay deganaayeen bay intay meydka kasoo jiideen, teendhada gadaasheeda unbay god ka qodeen, halkaan bay ku rideen oo ku aaseen. Hooyadii waa ta xanuunsatay haddana. Caruurtii maalinka oo dhan xoolahaasay ku maqan yihiin. Galabkii markay yimaadaan bay hooyadood u yimaadaan, biyo iyo waxbay u keenaan iyo caysh ay samaysteen iyo waxbay siiyaan iyo timir iyo waxbay u keenaan. Waxay tiraahdaa: "Halkaa ii dhiga, anaa soo gurguuranayo qaadanaye, ha ii soo dhawaanina, ha i taabanina, agtayda ha soo marina, iga durka, iga fogaada." Way ku qayladaa, waxay isleedahay ilmaha yarna armo xanuunka ku daarataa. Markay xanuunsatay caruurtii, dee waa caruuree dhakhtar u doona iyo waxaas ismay dhihinba. Maalinkiina meelahay soo wareegaan xoolahooday raacdaan. Galabkii markay yimaadaanna hooy hooy bay dhahan, way ku qayladaa: "Iga durka, ha ii soo dhawaanina." Waxay isleedahay cudurkan aad ku daaran, halkaa iga fadhiista, halkaa cunto ii dhiga, iga noqda. Shaax iyo waxbay caysh iyo bay karsadaan, halkaasoo kale udhigan, way soo gurgurtaa, iyadaa qaadata, iyaguna dib bay u noqdaan. Marka carruurta yararka iyagoo meel iska joogo, xoolahoodii la jooga, oo galabkiina dee hooyadood u yimaada, maqribkii meelaha xoolaha soo dheelma, subaxiina iskaga taga, maalinkii oo dhanna dee ruuxa xanuunsanay keligeed ay iska tahay, baa waxaa u yimid nin indhaha duuban oo nimankan dadka dhace ee dadka jidka u istaagayo, kuwa xoolaha dhace iyo oo dee meel socda, wuxuu dhaca malaha raadinaya. Carruurtii u yimid oo wuu ku qayli: "Waraada, maxaa tihiin? Maxaad meesha ka qabanaysaan? Xoolahan yaa lagu yiri?" Markaasay kala hadaleen: dee aabaheen baa dhintay isbuuc ka hor, aabaheen wuu xanuunsaday. Reerkii wax allaale cabsiday ninkii ka cabsanayeen dartii waxay niyadda ku hayeen oo dhan waa kuwa ninkii u sheegayba wixii may jiray oo dhan, hooyadooda inay xanuunsan tahay, aabahood inuu dhintay, reerkoodii inay ka guureen, wax walba. Socduu yidhi marka, halkaa ka bax, xoolahan anaa qaadanaya. Kii weynaaba isa soo adkeeyo, yiri: "Seed xoolaha iyaga u qaadan? Seed xoolaha iyaga u qaadanoo?" Dharbaaxa intuu labada indhood ku fujiyey buu: "Wallaahi seeftaasaan kurka kaagaga goynaya," oo seefta galka kala soo baxay. Carruurtan yaryar ula iyo wax saas un bay wataane, seefba ma wataan.
Hadday wataan xataa de miyagaa iska celin karaya ninkan weyn? Waree halkaa ka baxa buri. Kii yaraa wuu ooyey, kii weynaa kii yaraa buu gacanta qabsaday, waa la cararay. Ninka xoolihii buu qaatay. Say iyagu usoo ordayeen, usoo ordayeen, teendhadii hooyadood agtooda markay soo istaageen buu kii weynaa yidhi, "War joog." Kii yaraa, "Haddaan hadda hooyo u tagno ndhahna nin baana soo dilay oo xoolihii de waxay haysteenba hashay ku guuri jireen iyo awr wuxuu ahaaba neefkii gaadiidka ay ku guurayeen, geeloodii, adhigoodii, wixii oo dhan ninkiiba qaatay oo la tegey. Xilliyadaasna dee in la isdhaco, ruux meel jooga xoolo laga dhaco caadi bay, dad baaba inta la dilo xoolahooda la dhici jiray. Xoolo ilmo yar la joogaano dee baylaha haddii la helana waaba sidii la rabay oo si lagu daray. Caruurtii yaraa meel bay iska fadhiisteen. Kii weynaa wuxuu haddaan hadda hooyo u tagno oon dhahna nin baana dilay oo xoolihii naga dhacay, way welweli, way walbahaari, awal bay xanuunsanayde. Halkan aan iska fadhiyaynaa, waan fadhiyaynaa, maqribkii baan hooyo u tagaynaa. Hooyo see tahay? Hooyo maxaan ku siinaa? Waxaasaan ku salaamaynaa si ayna noo weydiinin xoolihii. Cabaar bay caruurtii teendhadii korkeedii korkay teendhada ka arkaan, meelahaasay warwareegayeen maalinka o dhan, kolba geed bay fadhiisanayeen, say u wareegayeen. Qoraxdii markay dhici rabtay, maqribkii xilligay imaan jireen bay yimaadeen hooyadiioo sakaraadoon hadli karinba, qof xanuunsanaya oo dee keligii meel cidla a jooga. Hadday xataa dhimatay, naftu ka baxday, iyadoo meyda unbay u iman lahaayeen. Hooyadii oon hadli karinba, oona hooyo marka la dhaho hadli karin oo iga durka dhihi karin oon waxba dhihi karin bay u yimaadeen. Midkii weynaa dab buu shiday, shaaxii waxbuu kariyey, ceeshkan waxaan khubuska ay yidhaahdaan iyo waxbuu sameeyey. Cunugii yaraay isagu way cuneen. Hooyadii waa lala hadhadlay, wax siiyey, isdheheen nag ma hadlayso, laakiin marmar bay qufacaysaa, way nooshahay. Ilmihii yaraa wuu iska seexday. Kii weynaa siduu marna hooyadii u fiirinayo, ugu fikiray, wuxuu sameeyey u garan la'aa, marna xoolihii uu soo xasuusanayo, isu lahaa maxaad cunaysaan, maxaad dhaqanaysaan, sideed yeelaysaan, hooyadiin hadday dhimato xageed aadaysaan? Buu malaha subax kusoo dhawaadkii yar seexday. Xilli subax horuhuu soo kacay, hooyadii buu isiri la hadal bal inay nooshahay, inay dhimatay. Hooyadii buu la hadlay, wuu la hadlay, way la hadli weyday. Inay dhimatay buu arkay, wuu taataabtay, saan u riiriixay, nag ma dhaqaaqayso. Wuxuu is yidhi marka intaad qabri qodid, meeshii teendhada gadaashiisa ahayd, teendhada gadaasheeda ahayd aabbaha uu ku aasnaa agteeda god kale intaad ka qodid, dee hooyadaana ku aas, intuuna cunugeera soo kicin uuna arkin hooyadaa inay dhimato, uuna ooyin, uuna qaracmin ama uuna ku dhegdhegin meydkana hooyo way dhimatay haddaad tiraahdo, intuu ku dhegdhego xanuunkii wixii uuna ku dhicin. Cunugii god buu teendhada gadaasheeda ka qoday, wuu qoday dee qabri dheero saxa inuu qoday iyo qabri yaroo dee qofka un wax asturaya inuu qoday ma kala garanay. God buu qoday, teendhadii buu soo galay, maamadii buu jiiday. Dee ma ruux hal ruux oo haddana yaroo 13 sano jira maa ruux dhan oo meyda qaadi kara? Wuu jiiday, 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 godkii buu ku riday, caradii buu ku rogay, isagoo isla marka walaalkaaga yaraa hadda toosi. Muusan arkin hooyo inay dhimatay. Kadibna hooyo ama reerkii halkaa ahaaye, islaantii dhakhtaradii la deganeed, dhakhtaradii baa aaday, wax inuu ugu sheekeeyo waxuu ku dhihi lahaaba. Markuu soo dhameeyey aaskii, siduu marna u nasanay, marna god u qodayay, marna qofka ugu duugay, marna carrada ugu duugay, isagoo daalay, xaaladiisuba taacbaan tahay buu teendhadii soo galay. Wuxuu rabaa marka dab inuu shito, shaax iyo wax karsado, walaalkiina toosiyo. Cunug yaraa maba joogaba. Cunug yara ninkii hawaayo ahaa Khalaf teendhadu kasoo baxay, banaanku u ordaa, mar teendhada gadaasheeda tag, mar xagga fiiri, mar dhinacan kala fiiri. Meeshu waa banaan cidlo saxraade, qofka ilaa halkee halkee soo socday kasii socdaba waa la arkay. Ilmihii yarkaa maba joogo, meeluu aaday waaba ka garan waayeyba. Cunugii lama cunino, bahal iyo wax intay yimaadeen hadday cunaan dee wuu ninkanaa maqli lahaa oo dareemi lahaa. Midda kale maalin bay ahayd, yey iyo waxbaa wax cuno inta badan, iyadu maalinka wax ma cuntaba, maba socotaba inta badan, marmar mooye. Habeenkii weyaan xilligayna seexan, malaha maba seextaan umalaynaya. Habeenkii bay wax cuntaayo, wax soo weerartaayo, cidaayo, meelaha wareegtaa. Ninkii dee Khalaf ahaa waa ka cunugii yaraa waaye, cer iyo dhul meeluu galay nag wuu waayey. Marna ha baxo, ha ordo, ha ordo, ha wareego, ha qayliyo, "Khalafow, Khaliifow, walaalkayow." Nag teendhadii buu kusoo noqda. Markuu arkay ilmihii yaraa inuuna joogin buu wuxuu samaystay wax yaroo sahay oo gurigooda yaalla, ceesh yaroo meel yaalla iyo timir iyo wax yaroo biyo ah iyo kibriid. Intaasuu gurigoodii kasoo qaatay, caguhu wax ka dayday, isagiina wuu cararay. Xaguu u socdaa ma yaqaano, wuu iska socdaa. Gurigii iyo alaabtii taalay iyo raashinkii iyo wax walba isagoo sidiisii uu kasoo tegay. Hooyadii aabihiina way dhinteen, xoolahoodiina nin baa dhacay, walaalkiina wuu ka lumay. Wuxuu marka isweydiinayaa, talo walaalkaa miyuu dhintay isaguna? Miyaa la cunay? Ma bahal baa cunay? Ma jinni baa kaxaystay? Ilmihii xaguu aaday? Markuu soo kacay uu ku waayey. Ugu yaraan muxuu u ooyi waayey, muxuu u qaylin waayey aad maqashide? Dee siduu u socday ninkii Khalaf ahaa, u socday, u socday, hameen baa meel cidla ah uu gobolka ugu dhacay. Habeenkii meel buu iska fadhiistay buur agteeda. Siduu 12-ka habeenkii buurtii u fiirinayo, islahaa buurtani haddayay kasoo dhaadhici, markaasaa lagu cuni, waa lagu cuni. Xilli saqbarhkii oo kale hurdaa la tagto, iska seexday.
Ileen maantoo dhan buu socday qofkani, wuu daalay, wuu daalay, murugta, oohinta, qalbi xanuunka waxaa haysata adduunyada, wixii murugtaale oo dhan baa iskugu timid. Wuuba iska seexday. Xilli barqa ah qoraxda kululaatay, maalinimadii dambe unbay qoraxi toosisayba, wejiga ka hayso unbuu arkay, wuuba toosay. Hadduu soo baraarugay, wuuba nool yahayba, yey iyo wax cunay midna ma jirto. Alaabtiisii uu watay, wixii yaraabuu soo qaatay, wuu cararay. Marka socodkiisii buu iska watay. Siduu u socday u socday, gabalkii dambe haddana u dhacay. Gabalkii dambe markuu usii dhacaybu marka fikiro, wuxuu is yidhi, hadda xalay Ilaahay baa ku badbaadiyey, caawa hadday kuu timaado maxaad samayni? Seed iskaga celini? Kibriid buu watay. Marka wuxuu is yidhi, dab maad shidato? Waa adigii kibriidka watay. Intaad dab shidatod, xaaba soo aruuriso, soo aruuriso, halkan dab ku shidid, dee dabkaas iska wehesho, dabkaas iyaga xataa iskaga celiyo. Waxay dhahaan reer miyigu markay qof safray iyo qof keligii socday iyo waxaa ka sheekaynayaan, waxaa la shitaa dab markaad keligaa meel joogtid. Dabkaas waxyaalaha xayawaanka iyo waxaas markay arkaan, bahalada dadka cuna, way ka cabsanayaan oo way kaa leexanayaan. Adiguna dee dabka wehel baad ka dhiganaysaayo. Dab markuu ruuxu shito, sida ruux inuu la joogo kale, yacni cabsida, dhaxanta, waxa dhan way ka ba'ayaan. Dab buu shitay marka ninkii khalafa. Dab weyn xaaba intuu soo aruuriyey aruuriyey, kibriid buu watay, kibriidkii ku shiday buu dab weyn shitay. Dabkii siduu u ag fadhiyey, u ag fadhiyey oo u ilaalinayey, uu wax ceeyo u dhagaysanayay, uu marna u yargamay, marna yey cideed intuu maqlo uu usoo boodayay, baa meel halkaasoo kaloo yaro taaga, wax yar saas meelaha dhulka ka yaro koreeya, yaro buur ah, baa wuxuu arkay raxan yey oo kasoo socda. Say u ceysay, u ceysay, cidii way usoo dhawaatay. Suu marra xaggan u fiirinay, marra xaggan u fiirinay, marra xaggan u fiirinay, halkaasoo kale kasoo baxday bayey raxan isla socota, qiyaastii 7, 10, 11, 12, wax saasoo isla socda. Wuxuu is yiri marka waxaa keliyaad isku difaaci kartaa, mindi ma wadatid, waran ma wadatid, seef ma wadatid, waa dabkan. Dabkan uun ag fadhi, markay kuu timaaday saas kuugu soo boodo, gacantan qori daba ku qabsa, gacantan kalena qori daba ku qabsa, dabka uun dee iskaga celi oo dabka ku dhufo. Yeydii waxay soo socota, waa soo socota, markay u soo dhawaatay, nafi orod bay kugu aamintaa baan maqli jirin, ha cararo. Dabkii iyo wuxuu shitay iyo dabku maanta dhan shidanaya, xaabadu soo ururinay, wixii dhan wuu ka cararay. Yeydii waa ta soo eryatay, wuu cararay, cararay, carar. Siduu u ordayey iyaduna usoo daba ordaysay, u eryanaysa. Qofku dee markuu si caadi u socdo, lugaynayo, geedaha iyo dhagaxyada iyo qodxaha wuu ka leexdaa, meel caadiyuu maraa. Laakiin marka la eryanayo wax kasta wuu iska dhex qaaday, geed hadduu kasoo horbaxa hataa wuu iska dhex qaaday. Ha kufa ninkii, dhagax buu ku istaagay, sabiiqyaha dhagaxyaha oo ahoo mar dhex yaala meelaha bacaadka ee saxraaga, wuu kufay. Web markuu dhahay oo kufay buu saas intuu usoo fadhiistay buu arkay dee yeydii way ku daba jirtay marka horebe, ku degi rabtaba gebigiisaba. Saantuu u fiirinayay yeydii kusoo socotay, kusoo degaysay korkiisa, wuu suuxayba, koomu galay cabsi darteed. Dee khalaas, wuxuu is waad dhimatay, waad dhimatay, naftii way kaa baxday. Waaba suuxayba ninkii naxadin iyo cabsi darteed. Cabsidiibaa dee xadka ka baxday, wadnihii baa istaagi gaadhay cabsi darteed. Ninkii markuu suuxay, iyadii wax ku dhacay ma garanayo. Say ugu wareeganays, ay ugu wareeganays, malaha meyd bay u malaysay dee, ay ugu wareeganaysay waxyaalaha baktigii waxaas ma cuntaa la yidhi, iyadu waxay iyadu dishay unbay cuntaa. Siday ugu wareeganaysa dee kuley saacad baa u dhinayd, alla dil unbaa dhintaan maqli jiray. Siday ugu wareegaysay, ugu wareegaysay, agagaarkiisii dhan, meeshuu isagu jiifay mooyeen korkiisa oo dhan wada boodh iyo wada bus intay ka dhigtay, bayeedii meeshii iskaga tagtayba. Subaxii buu soo kacay cunugii. Markuu koomada galay, malaha dee hurdu sii galay cunugii. Siduu meeshii u hurday, u hurday, u hurday, xilli subaxa unbuu hal mar soo baraarugu, indhaha soo kala qaaday, geesuhu fiirfiiriyey, ma joogto. Wuu istaataabtay, wuuba nool yahayba. Wax cunay iyo wax meel ka goostay iyo wax uu dhintay midna ma jirto. Isagu wuxuu yidhi marka waxaan u malaynayay inaan hurday, inaan hurday baan u malaynayay buu yidhi. Anigu waxaan isu malaynayay inaan hurday, yani sida qof hurday oo kale, sida qof intuu seexday soo toosay oo kale un baan caadi usoo baraarugayn oo hal mar indhaha soo kala qaaday. Marka wuxuu yidhi ma garanayo iyadii sababtay iiga tagtay, ma inaan dhintay bay ii malaysay, iyada iyada ahayd miyaa isdagaashay, way badnayd meeshii dee. Wuxuu yidhi markaan soo kacay, boodhka iyo busta iyo waxaas, marna saas usii cararay, marna saan u cararay. Wuxuu yidhi dee way badnayd, malaha laba kooxood isu dagaashayba. Yacni maba aamini kartid meeshanuu ruux nool oo bini aadan ama xayawaan xataa wax nool baaba meeshan kasoo kacay, ma aamini kartid. Wuxuu anoo aamin laha inaan noolahay oo isla talo miyaad riyoonaysaa, talo miyaad riyoonaysaa, baa meesha iskaga soo tegay. Wuxuu yidhi waan soo socday, sidaan usoo socday een usoo lugeynayay baan xilli galab gaaban oo galabka qoraxda yani ay sii dhacayso, in weli qoraxdu dhicin, baa waxaan soo galay buuri marka reer meel degan. Saas dee reerka bidhaantooda markaan u arkay waan farxay, farxad dee. Wuxuu ihi indhahayga ilin baa kusoo istaagtay farxad darteed, naftii baa igu soo noqotay.
Reerkii baan soo ag istaagay, ruuxii ugu horreeyeen arkay baan ku uri, sheekhaan u baahnahay. Sheekha miyaad u baahan tahay? Waa la isoo kaxay, teendhadii sheekhaa la keenay. Teendhadii sheekha markii la keenay, wuxuu halkaasoo kale aan fadhiistay, maba hadlayaba, shib. Wuu yar yahay, dad fara badan baa meesha jooga. Dadkii iyo wixii markay soo fiirfiiriyeen, wuuba khajilay, uu iska aamusay. Markuu hadli waayey yuu sheekhi wuxuu yidhi, haye wiilkaygiiow, qisadaadu maxay tahay? Xageed ka oo busta dee ku taalana iyo boodhka? Wuxuu yidhi, wax qabri galay oo kasoo baxay baad ii malaysaa. Maalinkii koowaad oo socodka soo bilaabayeyna qabri buu qodayay, habeenna meel cidlo uu seexday, habeen dhanna yiibaa isku duldagaalayso, gebigiisuba dee wuxuu u egyahayba boodh, waxa qabri qof inta la geliy laga soo saaray camal, sida boodh uu u yahay keliya. Wuxuu yidhi, wiilkayga, qisadaad maxay tahay? Maxay tahay waxaan oo boodha rafaadkan? Bal ilmahan wax siiya, ilmo gaajaysan buu u egyahay, wax siiya. Ilmihii caanaa la siiyey, shaax iyo cunto iyo waxbaa la siiyey. Waxaa la yidhi, waran. Wuxuu yidhi, anigoo aabahay wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay, walaalkayga yaraa wuu iga lumay, xoolahayagiina wuuba gartay odaygii. Reerkii reer hebel hebel hebele halkaa deganaa, ninkii ay kasoo guureen daacuunka ku dhacay wiilkiisii miya? Sahay siiya cunugan kulahaa, sahay siiya, sahay siiya, ha la bixiyo reerka, ha laga bixiyo, ha socdo meelahaas ha aado, laakiin waa in sahay la siiyaa, sahay uu sii qaato waa in la siiya. Cunugan markuu dabka shidanayay, isagoo intuu alaabtiisii iska dhigdhigay dab shitay bay yeydu u timid oo wuu cararay, wuxuu watay oo dhan wuu kasoo cararay, wax sahaya ma wato iyo waxba toona, kibriidkii wax walba wuu kasoo tegay. Ninkii wuxuu yidhi, sahay ha la siiyo cunugan, kadibna ha laga amba bixiyo reerka, ha la bixiyo teendhadaydana, bal ha laga bixiyo, halkaa ha la fadhiisiyo, sahay ha la siiyo, ha tago. Wiilkii yara wuxuu yidhi, waan iska calaacalay, xagee la ii bixini? Anu waan fiicanahay, ma xanuunsani, wax xanuuno ma qabo, waan wanaagsanahay, aabahay mar horuu dhintay, hooyadii baa mar dhow dhimatay, waan cabsanayaa, yeybaa i cuni gaadhay, maxay baasaan noqday? Xagee yeydi kugu cuni gaadhay? Sheekadii buu uga sheekeeyey. Dab baan shitayoo yey badaanoo soo socotaan arkay, dabkii baan ka cararay, way i eryatay, waan kufay. Kadibna dee markaan kufay, wuxuu maba istaagina, waan isdhiibayba. Yeydii markay saan oo kale iigu soo taaban rabto ee dee korkayga ku degi rabtaan suuxay, kadibna koomadii baan kasoo baxay anoo nool. Waa lagu qosqoslo. Wuxuu managada waxaa noogu sheekaynaysaa yeyba intay ruux eryatay ruuxii u kufay bay cuni weyday, see ku dhici kartaa waxaasi? Mar hore yeydu kugu cashayn lahayd, yey maada aragay, malaha wax kalaad aragtay. Maya wallaahi, yey baan arkay, meeshaan ku kufay iyo meeshaan kasoo kacay ma idin geeyaa, raadkeed iyo boodhkii iyo dagaalkii meesha ka dhacay aad aragteen. Wuxuu meesha dagaal caadi ah ka dhacay, iyadu maha way iskhilaaftay, way isdagaashay, inta isdagaalaysa ilmaha yar koomada galay, kadibna meyd bay u malaysay, saasaan u maleeyay. Odaygii wuxuu yidhi, calaayi kulli xaal, ama yey ha ku eryato ama yey kasoo badbaad ama hooyadaa baha ha dhintaan, reerkii ku dhacay wabaagu fayraska qabay ilmahoodii soo ma tiid, anaga fayraska reerkayga ha keenine, ilmahan ha laga ambabixiyo, reerka sahayna ha la siiyo. Nin baa kacay marka dadkii ka mid a, wuxuu yidhi, ninkaas xilligii uu dhintay ee reerkoodu ka guureen hadda waxaa laga joogaa muddo ilaa 2 isbuuca. Dee 2 isbuuc, wuxuu yidhi, ruux intuu cudur ku dhaco iska noolaanayo saan u ordayo caafimaad qabo ma jire, ilmaha yaryaan reerka laga bixinin, waxaan waa bini aadanimo ka bax. Maya, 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 yidhi odaygii, maya. Wuxuu yidhi may. Nin kala hadlayo wuxuu yidhi, maya, waa horna ilmaha yaryaan reerka laga bixinin, ama haddii kale meelaha reerka agtiisa, inta meelaha geedaha dee reerka agtiisa ku yaalla waxoogaa reerka u jira, aan geed intaan u waabno, maryo iyo wax ugu xirxirno, halkaa ha joogo. Hadduu marka xanuunsado dhintana waan arkaynaa, hadduu caafimaadana markaasaan reerka kusoo celina. Sheekhi wuxuu yidhi may. Labadii nin dadkii kale teendhada joogay baa ka batay marka, dadkii oo dhan sheekhii bay raaceen. Labadii nin midkii kow hadlayay weynkii kale xataa sheekhiiyo dadkii buu raacay. Ninkii wuxuu yidhi, may, ilmahan reerkan in laga bixiyo anigu raalli kama ihi. Ninkii waxaa la yidhi, ma anagaa doonaysaa inaad khilaaftid ood hadalkayga khilaafaysaa? Haddaadan ilmahan reerka in laga bixiyo aadan rabin, dee raac adiguna, guur, raac ordoo ilmahan. Ninka wuxuu yidhi, waaban guurayaaba anigu, wiilkan yar ma xanuunsano, wuu caafimaad qabaa, aabihii markuu dhimanayeyna 2 isbuuc ka hor bay ahayd. Dee 2 isbuuc qof virus haynaya ma jiro, mar horuu dhiman lahaa, xanuun kama muuqdo, maxaa reerka looga bixinaya? Iyaybaa cunug gaadhay. Maya, waxa la waxaas uu iska hadlaya, wax iyuu cunug gaadhay ma lehe. Maya, wuxuu yiri, reer cunug ma waalna, ilan waa qof weyn oo miir qabay. Markuu gurigoodii kasoo tegayey, ma waxay idinla tahay inuu saan gurigiisa kaga soo tagay? Aawa alaabtii watay? Dee waxaa la inuu meelaha kusoo tuuray baa laga yaabaa, inay ka dhamaatay baa laga yaabaa. Ninkii wuxuu yiri, wiilkan waa raacayaa anigu mar hadday saastay. Waxaa la yidhi, raac, guur, nooga guur reerka, wiilkan raac. Ninkii wuxuu go'aansaday marka inuu guuro. Wuxuuba raacay bar ninkii reerkiisii waxay soo raaceen markaa wiilkii yaraabay raaceen ninkii reerkiisii. Wiilkii markay raaceen ay guureen, meel reerkii ka fog ka fogda oon u dhaweyn oo intaasoo kilomitir u jirta bay degeen. Wiilkii yaraa marka wuxuu la noolaan jiray reerkii. Wiilkii khalafaa wuxuu mar walba waan ooyi jiray, waxaan raadin jiray walaalkay. Meel cidla intaan iska fadhiista, geed cidla ah baa waxaan soo xasuusanayaa hooyaday, aabahay, ninkii xoolaha dhacay, walaalkay.
Xoolihii marka waa la dhacay, khalaas, way tegeen. Hooyo aabana way dhinteen oo aabbaha iyo hooyadii anaa gacanteyda ku duugay. Wiilkii yaraa inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma kala garanayo, cid ila raadisa ma haysto, meelaan u doono ma hayo. Siduu dee u ooyi jiray buu ku weynaaday, walaalkiina ku waayay. Ilmihii yaraa inuu dhintay iyo inuu nool yahay cid ka sheekayn kartaa ma jirto. Ninkii wuu weynaaday, ninkii ahaa Khalaf. Odaygii dee caruurtiisiibuu ku darsaday, caruurtiisiibuu ka mid noqday, caruurtiisiibuu kula dardaarmay. Wuxuu waa walaalkiin, haddaan dhinto, markaan dhinto dee xoolahan wiilkan wuu idinla leeyahay. Wiilkii reerkii odaygii guurayay ee ka qaxayay reerka markay dhaheen wiilkan banaankan u bixinaynaa, wiilkii markay arkeen dee inuu caafimaad qabo, reerkii bilo iyo bilo ay wiilkii haysteen inuu waxba noqonin, mar dambu ninkii intuu soo guuray reerkii la soo degay. Reerkii buu ka tirsanaan jiray wiilkii, reerkii buu ka tirsanaan jiray, qabiilkii buu noqday, qabiilkii buu ka tirsanaa, sidii buu ku deganaa. Reerkoodii ka guuray marra buu yidhi markii la reerkiini ma aadi, marra buu dhahmay reerkaas aabaha iyo hooyada iyo aniga walaalkayba cidla nagaga guureen. Reer miyigu qof xanuunsanay cidla inay kaga guuraan agtooda dee caadi bayba ka tahayba. Reer miyiga iyo naxariistu 50 waxaan ku dhahay geedi bay kala tirsadaanba, shaqo iyo shaqo iskuma laha. Yacni waxaan maalin ka dhaway sheekadii gabadhii Soomaaliyeed aan la yaabay markay lagu yidhi mas unbaa ku qaniinay, maxaad la calaacalaysaa, isbitaal maa la igeeyey. Markay gabadhu tidhi bal ruux mas qaniinay maxaa ka xunoo ka weyn oo ku dhici lahaa? Marka ruux mas qaniinay marka la leeyahay mas baa ku qaniinay, maxaad la calaacalaysaa, yaa loo naxaa? Inaan ruuxba loo nixin baa meesha kaaga cad. Naxariis dhan ma taalo miyiga. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi reerkii cidladan lagaga guuray ma doonayno. Hadda ka hor waxaan arkay anigu maamo hal gabadha intay dhashay oo gabadheedii ka dhimatay oo ninkii kala tegeen bay waxay ku dhaaratay dib inayna u guursanayn. Maamadu gabadh dee qurux badan bay ahaan jirtay, aad u qurux badan markay yareed, iyadoo weyn oo dee qurux badan oo quruxdeeda aad yaabaysid baan arkay ani. Waxaa la odhan jiray marka maamadaas waxay ka dhaaratay inayna dib u guursanin. Hal gabadh bay dhashay, gabadhiina way dhimatay. Waxay tiri maba guur dambe ma rabo iyo ilmo dambe toona inaan dhalo. Sababta marka ruux kasta markuu weydiiyey way u sheegi jirtay. Waxaan ku iri marka aniga Sawdi ihi, sababta aad u diiday inaad guursato, laakiin de xilligan aan weydiinayo xilli ayna waxba dhalin, maamo weyn noqotay weeyaan, maxaad u diiday, ilmaad dhali lahayde? Waxay tiri intaan xanuunsaday ninka ay guursanaysa iyo meesha ay ilmaha ku dhalayso. Sorry, sheekadii waan idinka soo dhexgalay. Mii bay ahayd, moogtahay. Way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay. Reerkii dhanaa ay la deganayd iyo ninka reerkoodii dee intay ilmihii yaraa ka qaateen, umulna way ahayd, umushii ay ku xanuunsatay. Ilmihii yaraabaa laga qaatay iyadoo noolan weli dhimanin, nafta ku jirto. Ayar baaba la iskaga guurayba iyadoo guri degan joogta. Reerkii dhannaa wayba ka guureen gabadhii iyadoo xanuunsanaysoo nool. Markii laga guuray ee aragtay dee reerkii inay guureen, ay tageen, ayna ka daba tegi karin, ayna socon karin, waxay tiri waan soo gurguurtay, waan soo gurguurtay, saan usoo gurguurinay ee marba meel u fadhiisanay ee marba meel u seexanay, anigu xataa ma socon karaynin bay tiri, xanuunka haya dartii. Bay meel waxaa reerka u dhaweyd marka ay taqaanay markay caafimaad qabtay lugaheeda ku socon jirtay, wadda gaadhi oo wadda baabuuradu ay maraan. Say usoo gurguurinaysa, usoo gurguurinaysa, waddadii dhexdeeday soo seexatay. Meeshii markay dee maalmo iyo maalmo iska taallay waddada ahayd, yuu mar damba meeshii gaadhi soo maray. Baabuurada magaalo intay ka yimaadaan magaalo kale u socdaan mari jiray meesha. Gaadhi baa meeshii soo maray, dadkii baa soo qaaday gabadhii. Gabadhii marka lasoo qaaday waxaa la geeyey magaalooyinka, waxaa la geeyey isbitaal. Reerahoodii baa loo raadiyey, reerahoodii baa u yimiday. Gabadhii waa la dhakhtariyey, walaalo badan bay la dhirtay, walaaladeed baa qaaday, waa la dhakhtariyey, way fiicnatay, way bogsatay. Ninkii baa loo geeyey gabadhii de iyadoo socotoo la yidhi fur gabadheeda, si xun baad u gashay, wuu ama kaaga. Ninka wuu yaabay, ma gabadhii baaba nool? War way nooshahay. Waxaa la yidhi Ilaahay baa cimri u qoray aduu inay dhimatad, laakiin ugu tala gashay, fur. Sidii baa ninkii lagaga furay gabadhii. Ii soo celiya sooma dhahayaba. Waxay tiri, wuxuu ii soo celiya gabadheeda, waan rabaa, waan qaldamay kulaha, ha la iga furay tiri, ninkan ma rabe. Gabadhii ninkii sidii baa lagaga furay. Gabadhii yareedna way dhimatay. Cimrigeed adduunyada intay ku nooshay, maamada hadda way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, adduunyada intay ku nooshay waxay ka dhaaratay nin dambe inayna guursanayninba. Gabadhaad yareed way kaa dhimatay, iska guursa, hal ilmo unaad dhashida. Ma rabay tiri, ilmana ma rabo, ninna ma rabo. Yacni qalbigeeda wuxuu u jabay si xadka ka baxsan, Ilaahay u naxariisto. Marka wiilkii yaraa wuxuu yidhi reerkii cidlada nagaga guuray kuma noqonayo. Qabiilkii buu ka tirsanaan jiray. Marka odaygii wanaagsanaaye naxariista u galay, caruurtiisuu ka mid noqday. Wiilkii wuu guursaday, isla reerkiibuu gabadh ka guursaday. Saddex ciyaalaa loo dhalay oo saddex wiil ah. Reerkiibuu ka tirsanaa. Odaygii wuu dhintay. Markii la dhexlayay odaygii xoolihiisa si saxa oo sida caruurtiisa dhaxalka qaybtiisa loo siiyo, dee aabbaha aad ugula dardaarmay iyo intuu noolaaba inuu sii siiyey ma garanaye. Wiilkii xooluu yeeshay, nin dhanoo xoolo loo gabadh guursaday oo saddex wiil dhalay oo ladan buu noqday. Siduu reerkii uga tirsanaan jiray wuu weynaaday. Marka ninkii markuu weynaaday, reerkii dee uu la deganaayo isagoo xoololo reerkii la degan baa waxaa dhici jirtay mar allaale markuu ruux yidhaahdo Maanta xoolahayga waxaa kusoo dhexdhacday yey, maanta yey baa neef iga cunay. Waxaas markuu dhaho, wuxuu odhan jiray, yeyda ani abaal bayba igu leedahayba, sababtoo ah intay koox dhan oo dhowr iyo toban xaba dhan ay ii timid bay habeen dhan korkayga isku dagaalaysay oo imay cunin. Waxaa macquuloo dhici karta marka kii u weynaayay yeyda amiirka u ahaaye, yeydu markay koox koox tahay halbaa amiir u ama ogta ay ka dambeeyaan, kaas inuu diiday in la cuno, mise kaas iyo koox kalaa isku dhacay, ma laba koox baan waxba isku fahmi waayeen. Dagaalka meesha ka dhacay dagaal caadi ma ahayn, meesha dagaal baa ka dhacay. Markuu qof yey ka cunto neef, wuxuu dhihi jiray, anaa neefkaaga ku siinay. Carruurtiisa way la yaabi jireen marka, adigu neef yey cuntay xageed u siinaysa? Wuxuu dhihi jiray, maya, ma rabo iyadii in la raadiyo oo lasoo raadiyo oo lasoo dilo, ma rabo. Neefka yey cunto anaa bixinaya, neef alaale neefka yey cunto anaa bixinaya. Xataa mar intay guureen oo waxaa dhacday, waxaa la ay meel degeen baa waxaa soo ciday marka yey baa kasoo ciday meel ay ag deganaayeen oo buur ah korkeeda. Iyadii oo soo socto buurta kasoo daadegaysu arkay hal xabo ri'u xoolihii xeradii xoolihiisa kasoo bixiyey. Siduu u waday, u waday, u waday, ridii wuxuu u geeyey yaydii. Yaydii yacni meeshan ay kasoo daadegaysa buurta agteedii ahayd buu u dhigay, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, kaalay, cashadaada waa kuu diyaari, qaado cashadaada, kaalay oo qaado. Waxaa la yidhi markaad iyadii la hadlaysa leedahay cashadaada waa kuu diyaari, kaalay oo qaado, miyay ku afgaranaysaa, miyay ku fahmaysaa? Dee ma wuxuu waan ogahay inayna i fahmaynin, laakiin waxaan rabay inaan marba i badbaadisay, asxaan ii samaysay, ii cuni weyday, macnaheed inaan aniguna asxaankii aan u gudo. Cawad baa loo bixiyay odaygii oo reerkii uu la deganaa ay ku naanaysi jireen, sababtoo qof alaale qofkii neef laga cuno wuxuu leeyahay, anaa ku siinayaa tacwiid, magdhow baaban ku siinayaaba, soo neef lagaama cunin, anaa neef ku siinay. Markaas inta carruurtiisu la yaabaan bay waxay dhihi jireen, aabo, xaggeed xoolaha iyaga nooga bixinaysaa? Dadkan xoolaha iyada hadday ka cuntay, mayeyda adigu mas-uul ka tahay? Almuhim, odayga wiilashiisa way waaweynaadeen, way wada guursadeen, xaaskiisii way xanuunsatay, way dhimatay. Wuxuu idhi, anu inaan nasiib xumahay, aabbahay hooyadii baan gacanteeda ku duugay, walaalkay wuu iga lumay, xaaskaygina way dhimatay oo anaa duugay. Anigu wuxuu yiri mar kasta indho xumo baan usoo taagnaadaa. Markay xaaskiisu ka dhimatay yacni aad buu u murugooday. Walaalkiina sidii baa lagu waayay ilaa intuu guursanayo, carruurta dhalayo, wiilashiisu guursanayana, xaaskiisu dhimanaysa, walaalkii waa la waayay. Yeeyuhu cuneen baan u malaynaya kaas, wallahi inuu nool yahayna waa macquul. Odaygii Khalaf ahaa marka wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, xanuun baa intuu ku dhacay buu wuxuu noqday qof oo dhinac uu qalalay oo lug iyo gacan iyo oo aan socon karin, oo marka la guurayo u baahan in la raro oo yacni awr lagu qaado ama hal lagu qaado oo aan socon karin. Laakiin caqligiisa, maskaxdiisa dhan way joogtaa, wax walba wuu maqlaa, wax walba wuu arkaa, laakiin ma kici karo, mana socon karo. Qoftee wuxuu noqday adigu oo shalal uu ku dhacay oo dhinac ka qalalsan. Wiilashu marka marna xoolay aruurinayaan, marna way soo sahminayaan, marna xoolay raacayaan, marna way maqan yihiin. Haweenka wiilashu ay qabaan markay reerka joogaan ee meelahan ka hadlayaan, sheekadoodu dhegaysan jiray odaygu. Marka wiilashiisa kii ugu yaraa buu mar dambe u sheekayn doonaayo, dee qisooyin, qisadiisa, noloshiisa, wuxuu maqli jiray, wax walba uu uga sheekeeyay. Dihaan baa la dhihi jiray wiilashiisa ka u yar. Jaasir iyo Jasaar iyo Dihaan buu u bixiyey wiilashiisa. Dihaanku marka uu yaraa, Jaasirkuna wuu u weynaa. Wuxuu yidhi marka gabdhahan saddexda ah ay wiilashu qabaan waxay ku murmaan uun odaygan xanuunsanaya, idinku reer hebelow mad haysaan, wiilka u weynaya reerkiisu waa inay hayaan, maya ka u yaray reerkiisu waa inay hayaan, maya idinkaba wuu idin dhalay maad haysaan, maya idinkaba sidan. Say islaamahani u murmayaan bay nimanka yimaadaan. Nimanku markay yimaadaan, gabadh walba waxay tidhaahdaa un, idinku ninkan hebel ah aabbaha isaguba muu hayo, adi bes maxaad u haysaa? Ka u yar waxaa laleeyahay, adaa u yara, kuwa kaa waaweyn may hayaan. Kii weynaa waxaa laleeyahay, kuwa kaa yaryar may hayaan. Kii dhexda ku jira waxaa laleeyahay, kakaa weyn kakaa yarba ma hayaan, adi unbaa haya, adi unbaa wuxu qabta. Gabdhihii mid walba nimankii waxay ka dhaadhicisay labada nin ee kale inay odagan hayaan oo isagu faraha ka qaada, ma keligaabuu ku dhalay. Sidii la isu ximinayey ee la isu ximinayey, ninkii u weynaa ha guuro, waaban idinka guurayaa buu idhi, labada nin xinkoodii, buuqoodii, hadalkooda igu batay iyo macal aabahooda xanuunsan, waaban idinka guurayaaba. Kii weynaa wuu guuray. Kii weynaa markuu guuray buu kii yaraana go'aan gaadho, wuxuu idhi, anna waan guuri, maanaa duqa xanuunsan laigaga kala tegi. Kii dhexda ku jirana go'aan buu gaadho, wuxuu yidhi, waan guuri. Kii dhexda ku jiray kii yarka ahaa hal mar bay go'aan gaadheen. Xilli subaxa buu arkay kii yaraayo xidhxidhanay, kii dhexda ku jiray maogta ee jasaarka lahaa. Kii dhexda ku jira, jasaar maxaa loogu bixiyay laakiin ruuxa marka hore niyo carabtii hore magacyadoodana waan la yaabay. Kii dhexda ku jiray kii kale markuu arkay kanoo guuray, kii kalena wuu guuray, waa la xidhxidhay. Haa, anna halkaasaan u guuriyay, anna halkaasaan u guuriyay. Waryaa aabbaha qaad, adiguba qaad, adiguba qaad, adiguba qaad. Duqi baaba laga kala guurayba. Odaygii oo nool oon weli dhimanin oo caqligiisii maskaxdiisoo dhan ay joogaan, ha laga kala dhaqaaqo. Markuu ka kala guuray yuu yidhi, orda, Awalba Ilaahii 15 yeeyood dhexdooda iga soo badbaadiyey, Ilaahaasaan leehay i badbaadinaye, iska taga. Hadda masaasaad go'aansateen, taga. Murankoodiiyo doodoodiyo buuqoodu maqlaa. Cid u timid oo teendhadiisa ugu soo gashay oo waan kaa guurinaa tiri dee ma jirto. Adigu basaan maad yeesh, adigu basaan maad yeesh, sidii loo lahaa waa la kala guuray, xoolihii waa la kala madhay. Ma garanin wiilashan wax isku dara malaha, islaamahoodaa dhib badnaayo, wayba isnaceenba, way coloobeen. Mid kasta dhinac wuxuu u guuray, gees cidla ah. Xoolihiina waa la kala madhay, duqiyo nool baaba dhaxalkii la qaybsaday. Odaygii dee murug iyo ciil siduu u murugoonayay uu u murugoonayay ba wuxuu kasoo gurguurtay, uu kasoo baxay teendhadii uu ku jiro. Wuxuu yiri, bal teendhadanun kasoo bax, laga yaabo ruux meelaha socday wax haddaad aragtid, ama dee wax bahaloo kugu soo socday, wax kuu soo gelaya haddaad aragtid, aad aragtid uuna, inkastoona dee bahalba iska celin karin. Teendhadiibu wuxuu uga soo baxay banaanka. Wuu soo gurguurtay, mar wuu galgashay, mar wuu gurguurtay, mar wuu galgashay. Teendhadii iyo meeshuu reerku ahaaba cabaar kasoo fogaaday. Wuxuu yidhi, marka waxaan go'aansaday meeshaas banaanka inaan iska jiifo, wax bini aadan hadduu meelaha soo maray inuu arko, haddii kalena xilliguu habeen ay noqoto, gabalku dhacayo ee dee galab gaaba noqoto, inaan teendhada ku noqdo. Subaxiina saan u galgalanaya een usoo gurguuranaya banaanka kore ee meeshuu reerku deganaa dee duleedkiisoo kale ah inaan iska tago si dadka meelahan socda ay ii arkaan. Xilli galab ah oo xilligan subaxee odayga laga kala guurayay, isla galabnimadeedii intuuna gabalba meeshii ugu dhicin, reer guurayo socdaa meeshii soo maray. Reerkii markay meeshii soo mareen, dee ruux meeshan oo kala jiifo, xoolihii adhiga iyo waxaas markay socdaan, markay wax sikadiisa usoo dardaraan meel yaalla ama ruux meel jiifa ama wax bakti, way didaan xoolo. Intay didaanaysaan meesha u fiirfiiriyaan baad fahmi adigu marka inuu adhigani wax arkay, wax ka qaldan yahay. Reerka xoolahoodii baa diday, carruur yar baa meesha soo orday, way fiiriyeen, way qayliyeen. Marka mala ruux baa meeshan jiifa, ala ruux baa, ala ninka, ala waxaasay dheheen. Reerkii aabihii reerka yaa maqlay, meeshuubu soo kor istaagay odaygii, waaba ruux bini aadan oo meesha yaala oo nool oo dee dhaqdhaqaaqaya. Maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay? Maxaa meesha ku jiifiyey? Xageed ka timid? Maxaad ahayd? Laakiin odaygani meeshuu jiifo teendhadiisii lagaga kala guuray bildhaanteedaa laga arkaa. Teendhadaasaan ka imid buu yidhi, oo waa la iga kala guurayoo waan xanuunsanahayoo caruurtaydii baa saas ii galay oo alla ilaa ubadka baari nooga dhig yaa rab. Ubadkaygii baa wuxuu yidhi saas ii galay oo dee saana igu dhacday oo meeshanaan imidoo waxaan isiri bal wax meelahan socdo bini aadan haddaad aragtid si ay ku arkaan. Ninkii reerkiisi wuxuu ku amray, bartanaaban degaynaa buuri, dega dega dega, caawa bartanaan degaynaa, halkanaan iska joogaynaa, beri subaxii baan guuraynaa, odaygana waan kaxaynaynaa. Reerkii meeshii bay degeen, teendhadii odayga meeshay ka dhisnayd agteeda, meeshay reerkiisu ka guureen bay degeen. Odaygina waa lasoo qaaday, teendhadiisa lagu soo celiyey, cunto iyo biyo iyo waxbay siiyeen. Subaxii dambe markay guurayeen way kaxaysteenba nin dee Ilaahay baa nin usoo diray. Walahi odaygaas oday nasiib badan baa. Sidoo kale odaygu wuxuu yidhi, intaan meesha jiifay ee wadada haddee banaanka uu yaalay, hal xabooyey oo socdaa wuxuu yidhi soo agmaray, oo siduu usoo socday, usoo socday, usoo socday, wuxuu markuu ii soo dhow yahay unbuusaan ii fiiriyo. Odaguna muu dhaqdhaqaaqin, dhaqdhaqaaq dhan wuu joojiyay, laakiin wuxuu yidhi muuna i ursaninba saan, yani sanka muuna ii saarin oo muuna i taabanin xataa. Inta wuxuu yidhi halkaasoo kale istaagay unbuu i fiiriyey. Wuxuu yidhi saan intuu madaxa dhulka ugu dhaweeya dee uu ifiiriyo, dhinacan iga maro, uu xaggaas istaago, haddana ifiiriyo, uu halkaa istaago, uu ifiiriyo. Siduu ii fiirinayin buu wuxuu iska tegay. Dee dabcan wuu ducaysanayay oo qalbiga unbuu ka lahaa, yaa rabbi ilaahayo yeygan qadadiisii ha iga dhigan, ilaahu iga badbaadi. Wuu iska tegay, kole Ilaahay baa inuu cuno u qorinay. Markuu baxay oo yeygii tegay kadib, xilli galab ah oo dee gabalkuba xilliguu sii dhici lahaa oo xilli habeen meesha ay ugu noqon lahayd, bay reerkan u yimaadeen. Reerkii habeenkii meeshii bay degeen. Subaxii dambe markay guuriyeen odaygii way kaxaysteen. Annagaa waxay dhaheen asxaan kuu samaynayna, dar Ilaahay kugu kaxaysanayna oo ku haysanayna ilaa intaad ka dhimanaysid. Dee qof dhan oo bini aadan oo banaan cidla jif oo xanuunsanaya oo qof weyna waayeel oon socon karin, ajar bayba ka helayaanba. Muddo markuu reerkii odaygii ay hayaan 3 wiig meelahaasoo bil ayan la gaadhin, yaa wiilasha kii ugu yaraa oo dihaan kale lahaa wuu shallaayay, wuu murugooday, wuu qoomamooday. Wuxuu is yiri waxun baad samayseen. Ka weyn labadan yaryaroo odayga la degan buu ka guuray, isagaa bilaabay guuritaanka. Labadii yaryaraana intii la isximinay buu midna halkaasoo kale u guuray, midna halkaa. Aabihiina teendhadii baa lagaga kala guuray, soo maaha? Waxaa ku dhacday markaa wiilkii u yaraa murug iyo welwel: alla waxun baan sameeyey, alla waan shalay, talo aabahay miyaa la cunay, talow miyuu noolya? Nimankaana waa laga guuri doonaa iyagana aakhirkooda, iyagoo xanuunsanaya iyo iyagoo curyaamay iyo iyagoo indhala iyo unbaa laga kala guuri doonaa. Hadda laa shaki inaan laga guurin nimankaa maba dhici kartaba. Waalid caasinimada iyo cuqubada waalidka laga galo waxay ka mid tahay dembiyada adduunka adoon lagaagaga jarin aadan qabriga galayninba.
Qof caasiwaalida ilaa caasiwaalid lagu noqdo maba dhimanayaba, waaba la hubaa. Ninkii wuu shallaayay wixii uu sameeyey, isagii walaaladii wixii ay sameeyeen buu ka shallaayay. Wuxuu yimiday marka meeshii oo laga kala guuray, teendhadiina meesha kuma dhisna, duqiina ma joogo. Wuxuu yiri malaha duqii inta beri hore la cunay bay teendhadiina dee dad iska qaateen. Meesha lafa ka raadi, waxbuu ka raadiyey, wuu waayey. Reero inay meesha soo mareen iyo waxbuu malaha toyday. Siduu u raadinayay u raadinay, muddo bilo kadiba bilo buu helay aabihii. Reerkii buu u yimid, ninkii buu u mahad celiyey, aabihii buu u cudur daartay, u calaacalay. Wuxuu yidhi: "Waan ku kaxaysanayaa oo waxaan ku geynayaa gurigaygii. Waan qaldamay, walaaladay baan la ficiltamay, xaaskayga naartii Allaha geeyo, iyadaa igu tiri walaaladaaba aabbaha may hayaan ama adiga keligaabaa haynaya." Wuxuu yidhi: "Marka waxaan rabaa qaladkan galay oo dhan inaad iga cafidid." Odaygii ninkii wuxuu ku yidhi: "Marka armaad rabta haddana inaad cidlo kaga guurtid? Armaad maqashay aabbaha markaad cidlo kaga guurteen inuu nool yahay uu nin islaameed kaxaystayo aad isleedihiin aabihiin yaa la idinku caay?" Ninkii wuu ooyay, wuu dhaartay. Wuxuu yidhi: "May, wallaahi inaan ogeyn inuu aabahay nool yahay inaad adu soo kaxaysatay midne, shallayta ay qabatay. Waxaan isiri bal soo fiiri aabaha meeshii aad kaga guurtay. Alxamdulilah hadduu nool yahay, waxaan rabaa inaan cafis ka dalbado, inta cimrigiisa ka dhimana aan hayo." Ninkii baa lasoo siiyey marka yaraaya dihaan ahaa baa odaygii lasoo raaciyay. Waxaa lagu yidhi: "Wakaas aabaha ay kaxayso, haga guurin mar dambe." Wuxuu yidhi: "Marka banaan cidla ahaan deganay hadda, cid aan aabahay ku ximiyey, cid aan ku haleeyo maba jirtaba. Keligay baa meel degan, nimankiina way guurin, mid walba keligii baa meel degay, aabahay anaa haysanaya." Muddo sanad aan dhannayn, wiilkii yaraaya dihaana markuu aabihii hayay, aabihii wuu geeriyooday. Wiilashii markuu aabahoodna geeriyooday, inay dib u heshiinayaan isla degi doonaan u malayn maayo bay aabahooda nool bayba heshiin waayeen. Wiilka yarkaa markuu duqa uu hayay buu uga sheekeyn jiray marka sheekooyinka inuu wiil la dhashay Khaliif la oran jiray, inuu lumay, siduu hooyadii ku dhimatay, aabihii siduu ku dhintay, wixii oo dhan. Hameenka iyadii korkiisa isku dagaashay. Ninkii sheekha ayaa yiri reerka ha laga bixiyo. Ninkii kale uu arxamay ee wanaagsana ee awowgood ahaa, carruurtan ile ninkaas awowgood markaa u garanayaan, wax walba ayuu wiilkiisii yaraa ee dihaan ahaa uga sheekayn jiray. Wiilkii dihaan ahaana caruurtiisu uga sheek. Walaahi sheekooyinkan waxa aan ka baranayna waxaa ka mid ah sheekadan: qofku Ilaahay dilo uun horta inuu dhimanayo. Ilmo yaroo duur cidla ah joogo, dhowr iyo toban xabooyey korkiisa isku dagaalayso, haddana aan la cunin. Inkastoo u maleeyay anugu iyadu inay u malaysay inuu meyd yahay, kolay Ilaahay amarkiisa iyo saacado u dhinaa unbu de ku badbaado. Caruurta cidlada kaga guurayuu dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo waxaasoo dhan inay ka farcamaan baa u qornayd. Walaalkiina muu helin. Isagoon walaalkii helin buu ku weynaaduu, ku gaboobay, wuu ku dhintay. Saddexda nin ee caasi waalidiinka noqday aabahood meesha cidlada ah kaga guurayna aad baan ula yaabay, inkastuu ka yari markii dambe ka shallaayay wixii uu sameeyey, intuu soo noqday uu aabihii u soo noqday uu ka qaaday qofkii hayay ee qariibka ahaa. Laakiin waa arrin aad u xanuun badan dee oo u xun oo u qaab daran, qof dhan oo isagoo nool waalidkii cidlo kaga tegaya. Dhibaato weeyaan, waa dhibaato aad u weyn. Waalidka baariha loo noqdo insha Allah. Haddii kale adigana dee cuqubadaad ka gashid waalidka waxaad ku arkaysaa adduunka. Haddaad ku hadal qallafsanaatid waa lagugu hadal qallafsanaan. Haddaad adoo awoodi karayo dhaqaalo siin karo, wax siin karo, waxba siin weydo, waxbaa lagu siin waayo. Sidaad waalidkaa ula dhaqanto unbaa lagula dhaqmi. La dhaqanka waalidku, yacni qaabka waalidka loola dhaqmaa waa sida wax yacni adu intaad lacag intaad meel kasoo gurtay ama midho ama raashin aad meel ku kaydsanaysid oo kale un ood rabtid hadhow inaad guratid. Mathalan xilliyada abaarahoo kale meel baa la dhigtaa soomaha, wax xilliyada doogaada meel la dhigtaa wax xilliga abaarta la cuno, raashin hadduu noqonayo dhulka lagu aasanayo iyo calaf xoolaha meel loo dhigayo hadduu noqonayo iyo wax hadduu noqonayaba xilliga doogaada biyo haddii la kaydsanayo waxbaa meel la dhigtaa xilliga diraacda si loo isticmaalo. Ruux walba marka xilliga diraacda muxuu isticmaalaa? Wax allaala wuxuu doogaadii meel dhigtay de. Haddaad aduu isku yaraysid marka hadhow wuu kugu yaraan, haddaad badsatid hadhow wuu kuu badani. Marka si qurux badan oo naxariis badan oo wanaagsan oo kalgacayl ku jiro waalidkaa ula dhaqan, si adigana berri kamaalin si wanaagsan oo qurux badan lagugula dhaqmo, dee Ilaahayna uu raalli kaaga noqdo. Waxyaabaha qariibka la yaab kale cajiibka waxaa ka mid ah ee mararka qaar social media aad ku arkaysa, hadda igu soo dhacday. Waxaan arkay maalin dhaweyd gabadh dhahaysa: "Waxaan aqaanaa laba gabdhood oo walaalo ah. Mid waxay u nooshahay hooyadeed darteed. Maanta dhan waxay ka fikiraysaa inay hooyadeed raali geliso, inay hooyadeed ka farxiso, inay hooyadeed jeclaato, inay wax samayso si ay hooyadeed uga farxiso. Midda kalena hooyadeed badan kama lehee, dee si caadiyay isaga nooshahay iyadu." Marka gabadhani waxay la yaaban tahay waa dadka viruska u baahnaan lahaa social media in looga saaro. Waxay ku leedahay gabadhan nolosheeda iska wadatee sida caadiga ha u dhaqmaysaa fiican.
Middan 24-ka saac ku fikiraysa inay hooyadeed ka farxiso, raali geliso, way xun tahay, qof jira ma aha. Sababtoo maanta waxay ka fikiraysaa farxadda hooyadeed, berina waxay ka fikiraysaa un qof kale farxaddiisa. Dee qof inaad u noolaatid maaha dee bay ku leedahay, waa inaad si caadiya u noolaatidood adigu noloshaada dee ka fikirtid oo adigu farxaddaada raadsatid oo hooyadaa iyo aabahaa iyo qof bini aadana farxaddiisa dee waxba kaama gelin. Halka rasuulku uu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu ina yidhi: "Rida alwaalid rida rab, wasakhada alwaalid sakhada rab." Haddaad waalidkaa ka cadhaysiisid, waxaad ka cadhaysiisay Ilaahay. Haddaad waalidkaa raali gelisidna, waxaad raali gelinaysaa Ilaahay. Intuu waalidkaa kugu faraxsan yahay, Ilaahay baa kugu faraxsanoo raali kaa ah. Maalinkaad waalidkaa ka cadhaysiisid, dee Ilaahay baa kuu cadhaysan. Haddaad dhimato ka waran marka Ilaahay baa kuu cadhaysan, walciyaadu billah. Haddaad intaad waalidkaa ka cadhayso inkaar iyo uquba ka guratid, wadnuhu ku istaagood dhimato ka waran, Ilaahay oo kuu cadhaysan baa lagu soo hor istaajin dee maalinka qiyaamaha. Dee ma qof Ilaahay u cadhaysan yahay baa Ilaahay jannadiisa gelaya? Marka dadka waxaa jira dad mararka qaar markaan saas u fiiriya aan is idhaahdo kuwan waa fayris caadiye, fayriskay Khalaf reerkoodu uga qaxeen, muxuu ahaa ninkii Khalaf aabihii ahaayoo kale, waa fayriskii oo kale. Kuwan yaa idinka qabta? Yaa idinka qabta? Qof af Soomaali ku hadlaya oo laga yaabo inuu dhegeysto qof dee cilmi fiican oo ku filan aan lahayn, oo laga yaabo inuu dhegeysto ilmo yar, ilan carruur yar baa isticmaasho soomaha baraha bulshada, yar yar, 12 jir, 13 jir, 5 jir, 6 jir, telefoon haysto, TikTok daawanaya aad arkaysaa oo Facebook dhex taagan, ama telefoon uu isagu leeyahay ha haysta ama midka waalidkaba ha qaadee. Waxyaalahaasoo kale markaan arka, marka waxaan is irahdaa, war waxaan inay af Soomaali ku hadlin baa fiicnaan lahayd, ay luuqado kale ku hadlaan. Wa dadkanoo kale waxaa wanaagsanaan lahayd in social media la idinka saaro. Bal ka waran adigu qofka qof ku eedaynayo qofkani waalidkii buu raali geliyaa, waa doqon, wuxuu u nool yahay waalidkii dartii, hooyadeed bay raali gelinaysaa gabadhaasi oo dee waa waxaan wax jira maaha bay ku leedahay, sababtoo ah waxay mar walba ka fikiraysaa raaligelinta hooyadeed. Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxaa ka wanaagsan inaad ka fikirto waalidkaa raaligelintiisa? Dee wax ka wanaagsaniba ma jira. Aakhariya adduunba waad liibaanaysaa oo waad guulaysanaysaa, oo tallaabadaad qaadidba Ilaahay baa horey kuugu sii dhigayo garabkaaga ahaanaya haddaad waalidkaa farxadooda iyo raaligelintooda aad ka fikirtid. Halkaa markay maraysa sheekadu, dee warbadnidana subxaan Allah, isaga kay dulqaata dee walaalayaalow, saan unbaan weligay u warbadnaaye, iskaga kay wata, saas unbaad walba igu wadateene. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, video waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca salaama.